Idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Fiid wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodob wareedyada habeenka caawahnaan idii hayana waxaa ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan oo soo saaray amaro cusub oo la xiriira isticmaalka labada buunte ee magaalada Beledweyne. Magaalada Laascanood ee gobolka Sool oo maanta si rasmi ah loogu daafuray manhajka waxbarashada Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo codsi la xiriira xal u helidda arrin ay ku dhiban yihiin dadka Muqdisho hordhigay dhigaysa magaalada Doha. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta la horgeeyay rag lagu eedeeyey ka tirnaanshaha kooxda Daacish ee Soomaaliya. Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, oo fariin adag u diray Siciidani kula tilmaamay inuu yahay keligii taliye. Akhbaaraadka caalamka intiisa kale ee warka habeennimo Hiraweyne waxaa ugu dooroon wadamada Iiraan iyo Bakistan oo musaafuriyey ku dhowaad 85,000 oo reer Afghanistan ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, intaas soo maqasheenna waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka habeennimo raadiyaha Hiiraweyn. Markana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waa habeennimo Isniin ay sii baxayso, Talaadana ay soo gelayso, taariikhda milaadiyadana waxa ay ku beegan tahay 11-ka bisha 12aad ee Disembar sanada 2023. Habeenka cawahna anigoo Cabdimajiid Maalin Awaysa ayaa idiin warramayo. Aynu ku bilownay maamulka gobolka Hiiraan ayaa soo saaray amaro cusub oo la xiriira isticmaalka labada buunde ee magaalada Beledweyne kuna socda bulshada ku nool magaalada. Faahfaahinta qodob wareedkan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Toddobaad ayaa laga joogaa markii maamulka gobolka Hiiraan uu soo saaray amar ahaa in noocyada kala duwan ee gaadiidka aysan isticmaali karin wadooyinka ugu muhiimsan ee magaalada, kuwaas oo saameyn ay kasoo gaartay fatahaadii xoogganeed ee ku dhufatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Muddadaasi ma jirin wax gaadiid ah oo isticmaalayay meelaha uu cayimay maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne in laga joojiyo isticmaalka noocyada gaadiidka. Safar ahaa u kuurgalidda xaaladda magaalada iyo habka uu dhaqan galay amarkii ka soo baxay maamulka heer gobol iyo heer degmo ayuu maanta sameeyay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cabdullaahi Axmed Maalin Sufuro oo ay barbar socdeen xubno kale oo ka mid ah maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne. Gudoomiye Cabdullaahi Axmed Maalin Sufuro waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay ka shaqeynayaan sidii dib u dayactir loogu sameyn lahaa wadooyinka ku burburay fatahaadda, ayna diyaar u yihiin in maamulka kaalinta koowaad uu qaato, waxaana bulshada ugu baaqay inay qaataan doorkooda ku aadan dib u dayactirka wadooyinka lagu sameynayo maadaama ay tahay howl dan guud ah.
Maanta ujeedka kormeerkeena aan magaalada ku soo galnay wuxuu ahaa inaan qiimeyno dhibaatadii biyobaxadu u geysatay magaalada guud ahaan, gaar ahaan buundooyinka iyo waddada Ceel Jaalle iyo u dhexaysa magaalada. Saasaa safarkeenu maanta daaranaa. Muddo laga joogo 7 maalmood ka hor waxaan joojinay isu socodka dhanka Ceel Jaalle iyo bundo koowaad oo aan waddada si aan cagafyadii iyo gaadiidku u dhibaataynin waddada.
Guddigii ganacsatada iyo gaadiidleyda iyo walaalihii kale ee arrinkaas aan la sheer garaynana sidoo kale waan isla qaadanay. Hadda maantana waxaan u soo gudubnay gudaha magaalada, annagoo rabna inaan ka digno labada buundo, buundo weyn iyo buundo Liqliqato, ilaa xad laga qiimeeyo dhibaatada gaartay iyo sida maaragtay biyuhu u baabi'iyeen, gacan ilaa looga geysto oo buundooyinkaas wax laga qabto ayaan rabnaa inaan dadka aysan marin. Go'aankeenna iyo dul istaaggeenuna wuxuu daaran yahay inaan iclaamino iyadoo amar maamul iyo waxgarad intaba isugu jirta.
Codkaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waxaana uu u dambeeyey faahfaahintii wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed, waana uu mahadsan yahay. Markaana Sool. Hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa magaalada Laascanood ee waqooyiga Soomaaliya maanta waxa uu ka daafuray manhajka waxbarashada dalka, waxaana uu ugu mahad celiyey wasiirka waxbarashada SSC Khaatumo, isagoona sheegay in daafurka kadib la gaarsiin doono dhammaan deegaanada maamulkaasi. Sidoo kalena waxa uu u mahad celiyey xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Maamulka waxbarashada gobollada SSC Khaatumo meel ay joogaanba dadaalkaan kala go'a lahayn ee ay ugu jiraan soo saarista iyo barbaarinta iyo diyaarinta jiilkii berrito ee dadka kan indhaha u noqon lahaa. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqayaa dowrka macallimiin iyo maamulba ay qaateen, welina ay u taagan yihiin. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo wasiirka waxbarashada ee maamulkeenna, saaxiibkay Cabdixakiin Dalmar, inuu maanta iskuulkii uu wax ku bartay iyo macallimiintii wax soo bartay, isagoo mas-uul ah uu wasiir u ah waxbarashadii deegaanka, inuu maanta ku soo guulaystay dadaal dheer uu u galay in la soo gaarsiiyo manhajka kan ardaydii loogu talagalaya deegaanada. Aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan mahadnaq ballaaran u jeediyo madaxda qarankeenna Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo uu ugu horreeyo madaxweynaha qaranku Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxda qaranka waxaan uga mahadnaqayaa dowrkii iyo tilmaamihii ay ku bixiyeen in manhajka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliyeed la gaadhsiiyo ardayda wax ku baranaysa deegaanada SSC Khaatumo gebi ahaanba, oo ay xaq u leeyihiin in la gaadhsiiyo. Dowrkii ay ku lahaayeen iyo amarkii iyo tilmaantii ay ku bixiyeen waa uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay hadiyaddii aad u soo dhiibteen ardaydii deegaanka kan.
Axmed Ow Cali Firdhiye ayuu codkaas ahaa. Dhegaystayaal, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa arrin la xiriirta xal u helidda dhibaatooyin ay shacabka magaalada Muqdisho ku qabaan waddooyinka waaweyn ee magaalada waxa uu kala hadlay dhigiisa magaalada Dooxa. Faahfaahinta warkan Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ee Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar kula kulmay dhigiisa duqa magaalada Dooxa, Mansuur Ajraan Albeyni. Kulanka labada gudoomiye ayaa ka wada hadlay dib u cusbooneysiinta heshiiska mataaneynta Muqdisho iyo Dooxa, taageeridda mashaariicda dhismaha bulaacadaha Muqdisho, helidda sida gaadiid kala duwan ee lagu xoojinayo bilicda caasimadda iyo horumarinta labada magaalo. Duqa magaalada Dooxa ayaa ballan qaaday inuu diyaar u yihiin tallaabo kasta oo lagu taageerayo horumarinta magaalada Muqdisho iyo dardargelinta qorshaha mataaneynta Dooxa iyo Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa u mahad celiyay dowladda Qatar iyo shacabkeeda sida had iyo jeer ay u garab taagan yihiin sidii Soomaaliya mar kale cagaheeda ay ugu istaagi lahayd.
Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu mahadsan yahay. Dhegaystayaal, warka habeenimo Hiiraanweyn ayaad maqlaysaan. Markana Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta la horgeeyay laba nin oo ay maxkamadda ku soo eedeysay ka tirnaanshaha amaba inay ka tirsanayeen kooxda Daacish ee Soomaaliya. Sida ay maxkamaddu sheegtay, raggan ayaana waxaa xilliga lasoo qabanayay ay wadeen mid ka mid ah bambooyin, waxaana uu siday ninka kale isna lagu soo eedeeyey in uu ka tirsan yahay Daacish oo ku sugnaa xilligaasi masjid ku yaala magaalada Muqdisho. Ugu horreyn, mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysay howlgalka labada nin lagu soo qabtay ayaa maxkamadda waxa uu la wadaagay sida uu dhacay baarista kiiskan iyo sida ay u guulaysteen.
Xaafadina ciidan badan ayaa dhex joogay iyo ziyaartii la alaalaayo iyo ammaankii socdo oo meesha kusoo dhacay soo bac fashion bambooyin, laba bambo canuuni iyo wuxuu ku dhex siday iyo remote control. Istaagaa la dhahay, waa istaagiyey, shaati kor qaadaa la, shaatiga kor u qaadiyey, bacda dhigaa la dhahay, bacda dhig haddii la dhahay waa orodi. Ciidanka kasii horreeyey xabadaa kor loogu riday, dadka halaynaa dhahnay, xabadaa kor loogu riday, bacdii oo tuuray meel bannaan ku tuuray, waa la qabtaa same. Bacdiyaa lagu soo qabtay, waa la keenay. Maxaa eedaa la dhahay adiga, maxaa eed shaab maahin adiga suuri shaab miya aniga, maxaa eed shaab babooyinkan sidaa markaa shaab miya dacishaa ah ee alaabta ay u wada waay. Nin kale wada dhahay oo joogo masaajidkaas dabakaamida uu sugayay Alnoor. Marka asigana waa igala tirsan yahay kooxdaas, igala tirsan yahay meeshaas aan wada dhahay. Ninkii waraystay telefonka isla markii ninka soo wacaa, wuxuu leeyahay: "War adiga baa soo dhaqsatay, maxaa ku haya?" Anaka telefonka u dhiibna asiga, waxaan dhahay: "Lahadal sheeg, waa ku socdaa dheh, waa kuu soo socdaa," dhahay, waa kuwi maaha, waa kuwi maaha.
Dhinaca kalena, xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhankeeda waxa ay soo bandhigtay cadeymo kale oo muujinaya in raggan ay ka tirsan yihiin kooxda Daacish ee Soomaaliya, islamarkaana falal amniga lidku ah ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Waxaan rabaa inaan alaabtan halkan taalle, bambooyinka iyo alaabtan kale ee qaraxa loo adeegsado ee lasoo qabtay, waxaa lagu qabtay bacda asagoo ku wado Cabdiqani. Sida maragga iyo baaruhu ay sheegeen, Cabdiqani waxaa soo markii la qabtay teleefonkiisa waa soo dhacayay, waxaa wacayay Macali Axmed. Sida ay maraggu halkan maxkamadda horteeda ka caddeeyeen, Macali Axmed wuxuu u tilmaamay halkuu joogo. Cabdiqani wuxuu soo wada laamaha amniga, wuxuuna u keenay Macali Axmed oo dukanaya masaajid ku jira. Sidaasaa salaada asoo ku dhex jira safka lagu qabtay. Taa waxay caddaynaysaa, kulli caddayn u tahay xiriirka ka dhexeeya alaabta halkan taallo iyo Cabdiqani iyo Macali Axmed inay tiim ahaayeen, taasay caddaynaysaa. Laakiin su-aashiis weydiinta mudan halkan taallo waxay tahay la yaabanahay, Macalin Axmed markii la qabanayay wuxuu ku jiray salaad, waxaa safka kula jiro, waxaa imaam u ah kuwa uu dhiiggooda bannaystay uu dilay ee uu gaal u yaqaan, haddana masaajidka Ilaahay uu ku jiraa, iyagii uu la dukanaya.
Markana Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu digniin adag u diray madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Den, isagoona ku eedeeyey inuu yahay keligii taliye. Maxamed Baryare Xaamuud ayaa faahfaahinta wararkan soo jeedinaya.
Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, xilli madaxweyneedkooda bil keliya ka harsan tahay loona diyaar garoobay doorasho. Khilaafka labada mas-uul ayaa salka ku haya qaabka loo wajahayo doorashada, gaar ahaan xildhibaanada wax dooranaya oo la isku hayo in kuwa hadda jooga sanad loogu daro iyo in xildhibaano cusub lasoo xulo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa goor qoraal uu soo saaray digniin adag ugu diray Saciid Cabdulaahi Deni uu ku eedeeyay awood kororsi iyo digteetarnimo. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash ayaa loogu digay in cawaaqib xumo ka dhalan doonto tillaabo kasta oo heshiis lagu ahayn oo uu qaaday madaxweyne Deni. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Karaash oo bulshada reer Puntland u caddeeyay in cawaaqib xumo ka dhalan karta isku day awood maroosi oo lagu sameeyo arrimaha masiiriga ah ee uu qaaday madaxweynuhu. Madaxweynuhu waxa uu caddaystay keligii talisnimo iyo inuu awoodda dowladda isku koobo kana dheeraado talooyinka dadka waxgalka ah, taasi oo natiijadooda markasta kusoo dhammaato fashil. Haddaba waxaan waxgaradka iyo qeybaha kale ee bulshada reer Puntland u caddaynaya in haddii uu qaado tallaabo aan heshiis lagu ahayn, taasi oo taabanaysa arrimaha masiiriga ah uu qaada madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, cawaaqib xumada ka dhalato uu asiga yeelan doono mas-uuliyaddeeda, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo saaray Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland.
Qodobadii gudaha ee warka habeennimo Hiiraanweyn ayaad soo maqasheen dhegaystayaal. Markaana wararka caalamka intiisa kale haddii aynu eegno, saddexdii bil ee lasoo dhaafay wadamada Iiraan iyo Pakistan ayaa waxa ay ku qasbeen ku dhowaa 85,000 oo muwaadiniin Afghanistan ah oo aan sharci haysan Inay ku laabtaan Afghanistan oo ay maamusho Taalibaan, sida mas-uuliyiintu ay sheegeen Axaddi. Howlgalka ka dhanka dadka reer Afghanistan ee sida sharci darrada u degan dalalka dariiska ah ayaa weli socda, inkastoo Qaramada Midoobay ay ka digtay in jiilaal daran iyo mustaqbal aan la hubin uu sugayo dadka soo laabanayo, kaasoo ka jira qaarkood qaybo ka mid ah Afghanistan. Cabduraxmaan Rashiid oo ah wasiirka qaxootiga iyo sidoo kale dib u celinta ee Taalibaan ayaana Isniinta waxa uu sheegay in Iiraan ay musaafirisay qiyaastii 34,000 oo qof oo Afghanistan ah ilaa toddobaadkii ugu dambeeyey ee bishii Sebtembar. Isagoo aanan bixin tafaasiil dheeri ah ayuuna Rashiid sheegay in maamulka Taalibaan uu qoys kasta oo soo laabtay siiyey deeq lacageed iyo sidoo kale gargaar kale oo deg deg ah. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyne, dhegeystayaal, waa naga intaa. Warka waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Macalin Aweys, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaana farsameynayay. Tan iyo kulankeena xigaa, dhammaanteen waxaa dhammaanteen idinkaga sii tagaynaa ismeen oo dhaafneh nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha.